Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa keena walaaca ardayda waqtiga imtixaanka. Waqtiyada imtixaanka ardayda markaad wareysato oo mid walba aad weydiiso, "Ka waran imtixaanka, sidee ayaad rajaynaysaa?" Waxay kuugu jawaabayaan, "Saaxiib, wallaahi imtixaankan waan ka baqayaa," iyo walaac mataqaanaa aad u fara badan. Marka maxaa keeni kara walaaca ardayda haysata? Lambarka koowaad, badanaa waxaa keena fashilka iyo cabsida. Ardaydoo dhan, qofka aan waxba soo diyaarin iyo kan wax soo diyaariyaba, way ka siman yihiin inay ka walaacaan imtixaanka ama maado, oo ayagoo ka baqaya inay ku fashilmaan maadadaas ama cabsi weyn ay ka qabaan. Marka dadku way sii kala walaac badan yihiin. Arday waxaa jirta aad uga walaac badan oo kuwa aan waxba diyaarin oo kuwa aad u walaac badan. Lambarka labaad, taariikhda imtixaanka oo liidata. Taariikhda imtixaanka waxaan ka wadaa macnaha imtixaankan ay ardaydu gelayaan kii ka horreeyey ama waxaa laga warinayaa ama ardayda ay ka sheegayaan in arday badan ay ku dhaceen ama imtixaan adag uu ahaa. Haddii uu imtixaanku uu adag yahay oo mataqaana ardayda dhan ay walwal ka qabaan, ardayda dhan wuxuu ku beerayaa walaac. Tusaale ahaan, tusaale waxaan kugu soo qaadayaa imtixaanka ay dowladdu qaado ee fasalka 12aad. Badanaa waad aragtay imtixaanka arday baa 8000 baa ku dhacday baa laleeyahay. Marka ardayda walwal badan bay ka qabaan. Arday badan oo sanadkan fasalka 12aad ah ayaad waxaad arkaysaa oo ku dhahaya, "Imtixaankan sanadkan waan ka walwalsanaa." Marka waxyaabaha koosgareyn kara walaaca ardayda waa fashilka, cabsida. Qof walba wuxuu ka cabsanayaa inuu fashilmo. Waa ta koowaad, iyo taariikhda imtixaanka oo yar oo mataqaanaa aada u liidata oo badanaa laga soo warinayo wax xun. Haddii imtixaanka dowladdu ay qaado ka fududaan lahaa, dee miyna maqasheenba mataqaanaa walaaca arday ka haysata iyo qof dhahaya, "Walwal baan ka qabaa imtixaanka"? Lambarka saddexaad waa diyaar garow la'aan. Diyaar garow la'aantu waa walwalka ugu badan weeye oo qofka bini'aadamka soo wajihi karta ama ardayga. Haddii aad arday tahay oo aad waxba diyaarin, walwal buu ku yaalaa. Imtixaankana marka aad gelayso walwal baad ku gelaysaa. Run ahaantii qofku hadduusan waxba uusan soo diyaarin oo mataqaanaa kusoo talagelin, way adag tahay inuu imtixaanka uu wax fiican keeno. Laakiin waa la isdhaamaa. Qofka wuxuun soo diyaariyey waxun buu la imaanayaa. Laakiin walwalka aadka ugu weyn waxa weeye qofka aan waxba soo diyaarin oo waxba kusoo talagelinba. Haddii aad sidaa tahay, run ahaantii walwalkaagu wuu badan yahay ee waxa diyaarso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.